Boobka hantida qaranka ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jira kambani la yidhaahdo Sky Logistic Service oo ay ku midoobeen Afra Logistic iyo Al Suweyb Logistic, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha wakiil uga ah Maxamed Cali Rooble oo UK ka yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa bil kasta xafiiska ra-iisul wasaaraha running cost ahaan ugu baxda lacag dhan $100,000. 35% akownka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha ayay ku dhacdaa, sida aan ka soo xiganayno dukumiintiyo muhiim ah oo aan ka helnay ilo muhiim ah oo iyaguna ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse saluugsan qaabka ay wax u socdaan. Wuxuu Rooble iibsaday gurigii Dhegay Geelle ee aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana uu kala baxay lacag dhan $1 milyan. Qaadka Itoobiya waxaa ku wada jira ganacsato iyo siyaasiyiin. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha wakiil uga ah Weliye Alcadaale oo wasaaradda warfaafinta ku-xigeen ka ah, balse doonaya inuu xildhibaan noqdo, wuxuuna magaalada ku joogaa inuu yahay saaxiibka koowaad ee ra-iisul wasaare Rooble, awooddiisana aan la qiyaasi karin. Bil kasta qaadkaas waxa ay ka qaataan lacag dhan $400,000, waa sida ay muujinayaan dukumiintiyada aan helnay. Maadaama Rooble dhalan rogay aragtidii uu ku yimid ee ahayd "Waxaan dalka ka saarayaa xaaladda kala guurka ah ee uu marayo, waxaana badbaadin doonaa hantida qaranku leeyahay, doorasho xor iyo xalaal ahna waan qaban doonaa." Wuxuu sidoo kale guri qasri ah ka iibsaday oo hantida dowladda laga gaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ka bixiyey qarash dhan $1 milyan. Reerkiisa oo deganaa guri kire ah oo ku dhow maqaayadda Limuru ee Parkland waa uu ka raray iminka. Tan iyo bishii lixaad ee sanadkan waxa uu sidoo kale Rooble daba wareegayey sidii dalka loogu soo fasixi lahaa qaadka Kenya ka imaan jiray oo Farmaajo diiday Soomaaliya in la keeno markii Muqdisho iyo Nairobi gorodda ay isla galeen. Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hadda ee amniga, isaga oo aan xilkaasi hayn ayay shirko ku ahaayeen dib u fasixidda jaadka Kenya laga keeno, si lacago hor leh ay iyagu uga sameeyaan oo ay uga qaataan iyada oo aan ku dhicin akoonnada dowladda. Sidoo kale waxaan ogaanay in qorshaha lacagta lagu lunsanayo ay ku jiraan madaxweynayaasha kale ah Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne hore Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin wuxuu aaminsan yahay in Rooble uu u dhex marsan karo wax kasta oo aragtidiisa ah inta dalka uu ra-iisul wasaare ka yahay. Dadka siyaasaddiisa dhaliilsan waxay aaminsan yihiin in Rooble intii uu ku maqnaa lacag samayn iyo dhaca hantida qaranka ee dukumiintiyada la helay ay muujinayaan in doorashadii faraha ay ka baxday ee uu awalba ku yimid in uu maamulayo weliba si hufan. Taasi waxa ay keentay in maamulada qaari aysan doorashada u qaban si hufan, oo midowda musharaxiintuna dhowr jeer ay qaadacaan doorashada iyo qaabka loo wado. Waxaa isaguna jira nin la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ah musharax xildhibaan, kaas oo aan la garanayn waxa uu ka yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse dadka u sheega inuu yahay gacanyaraha Rooble. Maadaama uu sheegtay jagadaas, innaguna waxaan ogaanay inuu yahay lacaghayaha ama qasnajiga Rooble. Sidoo kale Ashkarkan xildhibaan raadiska ah wuxuu Rooble u qaabilsan yahay soo dhammaynta mashaariicda dhulalka iyo canshuur dhaafka. Rooble iyo Cabdulaahi Carab, wasiirka waxbarashada balse ka awoodda badan xilka uu hayo, waxay ganacsi ahaan shuraako ku yihiin dhanka caafimaadka, gaar ahaan isbitaallo la kala yidhaahdo Yardameeli iyo Jasiira oo Muqdisho ku yaala, inkastoo mar sii horreysay uu iska laalaadiyey duqa Muqdisho Cumar Filish oo markii dambe loo awood sheegtay dabadeedna isaga haray. Cabdulaahi Carab oo isaguna wax ka seexda guriga Rooble uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waa aktarka awoodda loo siiyey inuu maamulo lacagaha shaqada wasaaradaha ee running costiga loo yaqaano, si qayb ka mid ah uu ugu soo celiyo jeebka gaarka ah ee ra-iisul wasaare Rooble. Inkastoo dalku uusan lahayn maxkamado dastuuri ah ama laamo kale oo ilaaliya hantida qaranka, weliba xilliyada kala guurka ah, haddana waa lama huraan in la helo awood korjoogtaysa musuq maasuqa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kooxo badan ay isku bahaysteen. Xogtani waxa ay noqon doontaa maalinba maalinta ka dambaysa mid isdaba joog ah oo aan kusoo bandhigayno musuq maasuqa baahay ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaad dhowaan arki doontaan dukumiintiyo intaan kasii faahfaahsan oo wax badan ka sheegi doona nuuca loo lunsanayo hantida dadweynaha ee qaranku leeyahay oo boobkaasina uu ka socdo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble.